Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Waa marka hore waxaan idin xasuusinayaa cabsida Ilaahay. Waxaa laasima marka isku yimaado dadka islaamku in Ilaahay isxasuusiyo, inay isxasuusiyaan la dhimanayo, cadaaba jirto, ciqaaba jirto. Ilahay waxaan ka rajeynayaa subxaana wa tacala Ilaahay soonka inaga aqbalo, inuu Ilaahay inaga aqbalo Ramadaanta iyo salaadaba iyo cibaadadka Ilahay inaga aqbalo. Walaalayaal, intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo guddidii labada ka socotay labada xusbi ee howlahan isku soo dubariday. Arrintan ka soo baxday saddexdan musharax ee shirguddoonka looga sharaxaya, waxaan arkaa inay yihiin saddex nin oo qiimo leh. Baashana aad baan u aqaanaa, Cabdiraxmaanna waa saaxiibkaisna aad baan u aqaanaa. Sheekh waxaa igu liituun aqoonta Sheekh Cabdicasiis, isna haddaanu noqon dee Fiqi tolkii kama janno toga la yidhaaye, wadaadadu bahasha yar qabyaaladda hadduu Ilaahay ka sabreeyo, isaguna waa niman dalka hagi kara ayaan u arkaa. Waxaanan arkaa laga bilaabo dalayda marka la doorto inaanay u cudiyo Kulmiye aheene ay noqon doonaan shirguddoonka wakiilada cusub ooy dhexdhexaad noqon doonaan, oy dalka cadaalad ku wadi doonaan ayaan insha Allahu tacaala aan ka rajaynayaa. Mid waxaan ka odhanaya walaalayaal, maanta heshiiskan labada xusbi horte in sas laga qaado maaha, in annaga naanaysa lanoo bixiyo maaha. Annagoo iska kaga qabata naanaysto substation Udub baa lan odhan jiray, imakana waxaa la yidhaha waxa weeye substation Caano Cas baa la yidhaha baa la yidhaha, ogtahay marka. Laakiin annagu waxaanu ka raacnaa danta guud haddaan nahay dan saasaa la yidhaha in fact. Marka annagu laakiin danta guud baan ka raacnaa. Qofkuna hadduu isku kalsoon yahay waxaasaa lagu odhan doonaa, hawl ugama joogsado. Annagu waxaanu soconnaa inaan had iyo goore danta Soomaaliyana wax kala horaysiino. Waxaa jirta waaya aniga mid waxaan jira wadaadada waxaan aqaanaa had iyo goor waxaan idhahaa Soomaalida wadaadka iyo shuuciga, ka shuuciga ayaa qabyaaladda aan aqoonay, wadaadka qabyaalada yaqaan baan idhahaa. Waa concept aan qabo moogta, waana isoo marsaa, laakiin ise waxba kamaan arag. Raali ahaado haddee haddaa qaar loo qaatay. Walahi aniga waxaan idiin sheegayaa shaksi ahaan maanta wakiilan la soo doortay aniga waxay igu joogaan qiimo badan, qiimo badan bay igu joogaan. Laanno anu markaan dalkan eegay, markaan arkay madaxweyne markii la doortay, markaan arkay dowladdu sameeyey, waxaan arkay dawada quru dalkani leeyahay waxay ahayd in loo sameeyo oo lagu badbaadin karaa wakiilo baarlamaan adagu dadku soo doorteen. 2 sano ayaan ka shaqeynaya arrintaa. Sideed waddan waxaan u maray in lacagta lagu rangaraynayo doorashada aan ka soo xasiliyo. Sideeddii dalba way bixiyeen lacagtaas. Sanad iyo bar waxaan la joogay inaan Riyaale oon ka dhanaandharinayay inuu date-ka qabto, date-ka doorasho dhacdo laga soo saari kari waayo. Sanad iyo bar ka bacdi ayaan ka soo saarnay, isna aan ka qasab kaga dhaliyey date-kii uu qaban lahaa bahasha. Waxaan arkayey in dalkan meesha quree laga saari karaa ee laga hagaajin karaa hadday saa dawladdii noqotay, madaxweyne la soo doortay uu sameeyey dawladda aynu arkaynay fadhiidka ah, halka laga toosin karaa inay tahay baarlamaan adag loo sameeyo. Waxaa dabaan sheedo inaan caddeeyo nidaamka aynu qaadanay ee la moodid in dawladdu ay si xun u fahamtay oo ay ka qaadatay uun waa nidaam madaxweyne, madaxweynaha ayaa awoodda leh. Nidaamkan waxa weeye waa nidaam la is yidhi inuu isdheeli tiro oo saddexaa dhardhaar uu Cabdiraxmaan sheegay ayaa wey inay jiraan meeshii. Ma jira adduunka dimuqraadiyadda ah distoor siinaya cidna absolute power waxa la yidhaha, anaa rabbukum alaclaa qof odhan kara ma jira hadday dimuqraadiyad tahay. Waxa weeye maanta inagu saddexdii aynu samaysanay way noo qornaayeen saddexdiiba, hase ahaatee xaaladaynu ku soconay xaal mastuur buu ahaa ee maahan dawlad iyo nidaam muu jirin, xaal mastuur buu ahaa. Si xaal mastuurka looga baxo oo loo kobciyo labadii dhardhaare kale, waxaan soo horraysiinay kan wakiilada. Waxa weeye madaxweynuhu hadduu yahay executive power uu leeyahay, waa inuu executive wuxuu soonayo dowladka doonaya inuu ku hago, waa inuu ka saxaa baarlamaanka wey.
Uu baarlamaanku u ogolaaday, hadduu heshiis geliyo, hadduu appointment sameeyo, ambassador sameynayo, hadduu general magacaabayo, hadduu maareeyo magacaabayo, maaha inuu suuq madow ku magacaabo. Waxa weeye inuu baarlamaanka keenaa weeye. Waxa maanta marka aan doonaynaa oonu corinaynaa inuu baarlamaankii hortaan nafta gelino oo baarlamaan haykal leh oo nidaam leh oo policy ku socda, oo policy ku socda oo ka turjumaya programka xusbigiisa. Hadda waxaa la isweydiinayaa oo qof kasta leeyahay, baarlamaankii ma la ilaalin karaa? Labadii mudan kamay hadlin inay is ilaalin karayaan. Waxa weeye waxaa la ilaalin, waxa leeyahay dowladda u soo dhacaysa sida xawayaankii leeyahay waa la qaadanaya. Waxa weeye si aan loo qaadan oo si deegaankii aan loo qaadan, waa inay ku socdaan nidaamka iyo siyaasadda xusbiga, party line la yidhaha, waa inay ku socdaan wey. Anigu waxaan ka filayay labada mudane inay sheegaan, yidhahaan waxaan ku soconaa cidlo lanaga heli maayo, sidii shalaytu madaxweynuhu lahaa. Waxaan la dhiilgaraynaa asxaabta. Waxa weeye kii beelaha ka soo ka hor baxay maaha. Waxaa ku soconaysaan party line baa ku soconaysaan, code of conduct baa yeelanaysaan, wixii danta qaran ah ayuunbaa fulinaysaa. Taas waa ka aimkeenu, waa kaas wey. Waxa weeye dalkan haddaa og tihiin, waddankan waxaanu samaysan o dhan quick fix buu ahaa. Dastuurkeena waa qayri, haykalka dowladeena waa skeleton. Waxaa la doonayaa inaan waxaan aynu cilmiyeyno. Intuu sheegay Maxamed Kaahin oo qura maaha. Waxaa dalkan loo baahan yahay in nidaam sharci loo sameeyo, sharci wax kasta khuseeyo lagu dhaqo. Waxaan sharci lagu dhaqaynin waddan waa lagu wadi karayo. Waxaan ugu horaysiinaa waxa prioritygeena aan ugu horaysiina. Waxaan doonayaa inaan subcommitteeyaal sameyno, parliamentary subcommitteeyaal oo very strong inaan sameynaan doonaya insha Allahu tacaala, oo ay accountable u noqdaan oo ay ka haybadaystaan wasiiradu baan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa waalay inaynu nidaam dowladeed oon adduunka kaga noqono, mid aan adduunka kaga noqono oo adduunku inagu ictiraamo oo adduunku inagu ictiraafo oo la inagu qadiyo inaan sameynaan doonayna insha Allahu tacaala. Maanta waxa weeye habkan aynu nahay ku heli mayno nin kale ictiraaf baa ku helaysaan, ku heli mayno. Waxa weeye haddaanay dowladdaasi dowlad good governance ahayn oo transparency lahayn oo democracy aan lahayn oo dadkeeda aanay tixgelin oonay shaqaysan, cidna ictiraaf mayso. Hadiyad la iskuma siiyo, hadiyadda ictiraaf la iskuma siiyo. Waxaan doonaya insha Allahu tacala walaalayaal oo laynoo gudboon yihiin, waxaa adduunku maanta inaga sugayaa. Waynu shaqaynay, shacbigeenu wuu shaqeeyey, nabad buu keenay, doorashuu keenay, laakiin waxa weeye ictiraafkeeni ma goosan karnaa? Midhihii ictiraafkeeni ma goosan karnaaba wey. Sidaynu imankane ma goosan karno haddaanaynu dowlad tayo la samaysan oo la shaqaysa baarlamaanka oon gamcaha la isqabsan oo aynu xaqeena doonan, waxba heli mayno, xaqeena soo doonan maayo walaalayaal. Waxa madaxweyne haddaba maxaa madaxweyne looga dhowi? Maxaa madaxweyne laga rabaa maanta? Madaxweyne waxaa laga rabaa inaanu sas ka qaadin mucaaradka meesha yimi. Maaha askar wax inqilaabisa, waxa weeye waa wakiiladii dadka oo dalkan cagaha u taagayo, foundation adagoo carruurtaygu naga dhexaysan u dhiganaya insha Allahu tacala walaalayaal. Ma aha mid wax qarabiya maaha. Waa kii la doonaya inuu dhiso the modern Somaliland, Somalilandda cusub kuwii curinaya in Ilaahay deqnaan insha Allah doona walaalayaal, maaha ee qaar wax kharibiya maaha. Waxaa la doonaya madaxweyne inuu la yimaado karti iyo firfircoon iyo keliya la yimaado uu idila shaqeeyaa la doonaya. Waxaa la doonayaa madaxweyne inuu dowladdiisa kala diro, uu dowlad lahana qaada wakiilada cusub inuu sameeyaa laga doonaya. Waxaa la doonayaa madaxweynuhu inuu consultation la sameeyo, uu inala tashado, uu wuxuu doonayo uu idila tashado, uu gamca furan isku soo dhaweeya la doonaya walaal. Maaha inuu dhufays galo, maaha inuu dhufays galo, bunkar galo maaha. Waxaa madaxweynaha looga fadhiyaa inaanu dalkan gelin political crisis, inaanu gelin. Maanta waxaa la doonayaa inagoo gamca is haysana oo saddexdii xusbi oo ay ku wada leeyihiin mudanayaashii baarlamaanka inaynu ajenda midaysan oo Somaliland first aynu la nimaadna weeyo, ictiraafkeena aan ku raadnaa weyno, dhaqaale ku doonaa weeyo walaalayaal. Maanta haddaynu inagu isku habsaano yooyootinkii ina soo disa, haddaynu ku habsaano waxba tarsan mayno, arrintiina hal bacaad lagu dhisay noqonaysa. Markaa waxaan rabnaa inaan loo qaadan arrintan innaga oo doonayna inaan marginalize garayno Udub. Udub ma marginalize garayno. Waa waxa bilowgii waxa weeye wada shaqaynta saddexda xusbi iyo baarlamaan tayo leh oo curin doona dowlad tayo leh insha Allahu tacaala ayaa wey walaal. Waxaan doonaynaa waa wixii inaga qaldamay ee xaal mastuurka lagu waday inaynu maanta aynu wixii cilmi ku fadhiisanaa oo aynu caqli keennaa. Innagaa Soomaaliya wadna, waa inaynu tanna wadnaa, Somaliland wadnaa wey. Koonfur innagaa wadnay, yaa wadi jiray? Waqooyigaa wadi jiray. Maxaynu tan u wadi kari weyne walaalayaal? Waa in la isweydiiyaa. Waxaan markaa kusoo dhammaynaya walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay raggan akhyaarta la soo tabay.
Waxaanan jeclay inuu Udubna u footeyn doono oonu khilaaf ka noqon doonin. Waxaan ku soo dhaweynayaa xusbiga Udub inuu isaguna uu gacanta soo fidiyaa oo aynu maanta samaynaa midnimo wanaagsan oon dalkeena iyo dadkeena maanta halku yaalo 172 tuulaan mare oo dadkeena haddaad aragtid waad naxaysaa. Cuntada maynu cuneen, qaarna maynu cuneen, way baktiyeen dadkeenu. In dadkeena maanta laga qaado halkaas oo way niyad wanaagsan yihiin oo rajay qabaan, aan rajada laga xumayman insha Allahu tacaala, ee rajadoona ila hagaagto. Ilaahay ka dhigo maanta baarlamaankeenan furihii dalkeena u horseedi lahaa wanaagga iyo ictiraafka. Waxaan hambalyeynayaa, walaalayaal, haweenka baarlamaanka soo galay. Saddexda haweenba waan hambalyeynayaa. Maruya mudana waa lagu dari doonaa insha Allah protocolka. Waxaanan sheeqan lahay u sheegay inta kalena in distoorkan la furi doono, loo dhigi doono dumarka koota u gaara, loo dhigi doono koota u gaara dadka laga tirada badan yahay ee gabooyuhu horeeya. Walaalayaal, ballan baan taasna ku qaadnay insha Allahu tacaala. Wixii inaga baxsadoo dhan insha Allahu tacaala waynu hagaajisan doona. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan niyad wanaagsan, casri wanaagsan ee cadceed cusub inoo soo baxda insha Allahu tacaala.